Intaadan sariirta tegin ayaad samaynaysaa sida tan, kadibna waad ku seexanaysaa. Waxaad helaysaa awood 100% ah oo HB ah. La soco, awood dhammaystiran baad helaysaa oo cid kale aysan helin. Sariirta waa u fiicanta, la soco. Xagga dambe iska geli. Xanuunada dhammaan ee xagga uurku jirta iyo dabada aad ka sheeganaysid dibadda imaanayaan, waana ka caafimaadaysaa. Calooshaada nabar kuma dhalanayo haddaad basasha isticmaashid. Anigu aad baan u hubaayo, waa tijaabiye, layga sheekayn mayo, anaa tijaabiye. La socdo. Timaha qashin hadduu kaa galo ama agool uu kaa galo ama aad arkaysa ayoo kaa jajabaya, casiirkeeda dheecaanka basasha ku shub oo mari kuna shalle, timahana way qurxisaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan, badbaada, kusoo dhawaada muuqaal iyo cashar cusub. Casharkani waa cajiib, waana mid faa'iido weyn ku fadhiya. Bilow ilaa dhammaad haddii aad dhegaysatid, fawaa'id badan ayaad halkan kala noqonaysaa. Ma ogtahay faa'iidooyinka mucjisada leh ee ku jira basasha? Geedka basasha loo yaqaana ama qudaarta basasha, faa'iidooyin tiro badan oo tiro badan oo bannaanka ka raadinayna ayadu noo haysa. Isku daawee, caafimaadkaadana ku ilaalso. Faa'iidooyin aada iyo aada u badan ayay basashu leedahay. Basasha jikada kuu taalla ee guriga kuu taalla, laga yaabaa shiirkeeda inaad dhibsatid. Ma ogtahay shiirkeedu intaas oo unug oo bakteriya oo jirkaada ku jira oo ku dhibaya inay dilayo? Urkeedu, shiirkeedu u dilayo. Ma ogtahay? Aad ka cararaysid. Cuntada ku samayso iyadoo cayriina cun, casiirkeeda miiro. Basashu waxyaalaha ay u fiican tahay waxaa ka mid ah timaha koritaankooda, jajabka timaha waa ka hortagtaa. Haddaad quudatid oo waxyaalahan cunaysa ka mid yeeshid, way u fiican tahay. Haddaad intaad casiirkeeda qasashay aad miiratid, madaxa marsatid, jajabka iyo agoolka iyo qashinka timaha gala iyo waxyaalahaasoo dhan waa ka takhalusayaan, waa nadiifinayaan timaha. Timaha waa u fiican tahay basashu. Waxay kaloo u fiican tahay lafaha awoodooda iyo adkaysigooda. Waxay kaloo u fiican tahay basashu difaaca jirkaada inuu muqaawameeyo oo uu ka hortago xanuunada, way xoojinaysaa. Waxay kaloo u fiican tahay basashu bakteeriyada ilkaha gasha iyo wasaqda ilkaha gala waa tirtirtaa, waa baabi'isaa. Sidoo kale bakteeriyada caloosha way tirtirtaa, waa u fiican tahay. Calooshaada nabar kuma dhalanayo haddaad basasha isticmaashid. Xiidmahaadu qashin ma gelayo. Dhiigga waa u fiican tahay. Dheefmareennada jirkaada uurku jirta way u fiican tahay basashu. Basashu lama xisaabin karo faa'iidooyinka ay leedahay, waxaana la isticmaalaya laga soo bilaabo malaayiin sano ka hor, kumaan kun sano ka hor isticmaalkeedu waa jira. Dunida meel kastana waa laga isticmaalay, caafimaadkana waa lagu ilaaliyaa. Sidaa darteed waxay tilmaamaan dhakhaatiirtu iyo khubaradu basashu inay leedahay canaasiir cajiiba oo qudaarta noocyada kale aan laga helin, oo jirka insaanka iyo caafimaadkiisa u fiican. Beerkay u fiican tahay, waxay u fiican tahay wadnaha, waxay u fiican tahay xasuusta, waxay u fiican tahay caloosha, waxay u fiican tahay dheecaanka jirkaada, waxay u fiican tahay maqaarka, waxay u fiican tahay oo qofka cuna muqaawameynaya jirka kansarka ku dhalan kara. Qofka isticmaala kansarku waa adag tahay inuu ku dhasho, waayo ayada iyo kansar laysma tuso. Isticmaal marka hadhihin carab baa isticmaasha. Wallahi carabtu waa naga caqli badnaayeen markay isticmaalayeen. Markaan iyaga u leexinin way naga caqli badnaayeen. Uqsim billahi, ilaahay baan ku dhaartay. Basashu fawaa'id tiro badan bay leedahay oo 1 iyo 2 iyo 3 aan la oran karin oo tiradii ka batay. Dhakhtar ama khabiir ku caan ah oo dalka Maqrib u dhashay ama Morocco, oo arrimaha nafaqada jirka iyo qofka insaanka caafimaadkiisa si dabiiciya waxyaalaha u fiican ka hadlo, khabiir weyn oo nin weyn oo dhakhtar oo shaqadaasna sanado badan ku jiray, ayaa adduunka kaga yaabsaday ama kaga yaabiyey oo uu yidhi basasha in yar intaad soo qaadid xagga dambe iska geli, bimacnaa qofka meeshu ka saxarooda ee dabada kuna seexo. Wuxuu sheegay dhakhtarkaasi xanuunada adduunka dhammaan hal shay baa sabab u ah. Halkaas sababna daawo waxaa u ah basal yar oo dhinaca dambe aad iska gelaysid baa baabi'inaya sababka xanuunada dhammaan keenaya. Macnaha wuxuu ka wadaa xanuunada jirkaada ku dhalanaya iyo waxyaalaha jirkaada ku imaan kara ee jirkaada uusan xamili karin, haddaad isticmaashay basasha.
In jirkaadu uu adkaysi weyn iyo ka hortag uu yeelanayo, difaac uu yeelanayo. Daawooyin tiro badan oo aan raadsanayno wada kiimikaala ayada haddaynu isticmaalaan nooga fiican. Marka wuxuu tilmaamay haddii qofku in yar oo basasha ka mid ah oo intuusan seexan xagga dambe iska geliyo, xagga meesha saxarada, mana dhibayso, la soco, waa 100% clean waaye, ma dhibayso qofka. Intuu iska geliyo qofku ku seexdo, ogow baabasiirka waa tirtirmaya, la soco, baabasiirka, dixriga ama gooryaanka caloosha gala baabi'inaysa. Haddii dabado ay ku cuncunayso oo aad jeermis ka dareemaysid ama aad isku tuhmaysid gooryaan ama aad isku tuhmaysid baabasiir, qofka la rabo inuu isticmaalo waa adigaba, halkaa iska geli kuna seexo, khalaas. Intaa faa'iido ee la sheegay hadday noqoto timaha, anigu aad baan u hubaayo, waa tijaabiye, layga sheekayn mayaanaa tijaabiye, la socdo. Timaha qashin hadduu kaa galo ama agool uu kaa galo ama aad arkaysa ayuu kaa jajabaya, casiirkeeda dheecaanka basasha ku shub oo mari kuna shalle. 3 beri markaad marisid, marka ugu horreysa waa dareemaysaa. 3 beri markaad marisid, nadiif timihii, timahana way qurxisaa waana bixisaa. Gabdhaha timaha dheer raba, basasha dheecaankeeda isticmaala. Haddaba see loo isticmaalaya xilligaa khaaska ah? Xilligaa khaaska ah, meeshaa khaaska ah ku samayso ama si maalinla ah u cun basasha iyadoo cayrinaya, iyadoo cuntada aad ku samaysataba, siday doontaba ha naqatee, faa'iidooyin tiro badan oo aad u badan bay leedahay. Haddaba haddii aan doonayo xagga dambe inaad iska geliyo, see u isticmaalaya? Dhegeyso. Basal waxaad soo qaadaysaa xajmigeedu dhexdhexaad yahay, mid weyn aan ahayn, mid yarna aan ahayn, dhexdhexaad. Kadib waad jaraysaa, qayb yar ayaa ka soo qaadanaysaa, tusaale oo kale intaanoo kale iyo wixii la midka, meeshaada wixii maraya adaa garanaye, ama intaanoo kale ama intaasoo kale ama intaasoo kale, wax yar adaa qiyaasi karee oo garanaya xajmigaade ayaad soo qaadanaysaa. Kadibna waxaad dhexgelinaysaa saytuunka, saliidda saytuunkaad dhexgelinaysaa. Muddo 30 daqiiqaad u kaadinaysaa ood ku jiraysaa saliidda saytuunka. Markaasi bashasi waa jilicday, waxay noqotay mid qurux badan oo dufan badan leh. Kadib intaad soo qaadid, dalaq iska sii xagga dambe aad ka saxarootid. Haddaad ka dareentid xanuuno, haddaad ka dareentid kulayl, haddaad ka dareentid cuncun, haddaad isku tuhmaysid gooryaanka, haddaad isku tuhmaysid baabsiirka, haddaad isku tuhmaysid intaas oo mashaakil ah. Haddii kalena isticmaal sida kale ee caadiga ah, ayadoo saasa cun ama iyadoo karsan cuntada ku cun, quraacdaada, qadadaada, cashadaada, saldaatada ku samayso, cun. Basal si maalinla u cun saaxiib. Dhakhaatiirtuna waxay tilmaameen oo ay hoosta ka xariiqeen khubaradu, qofka sonkorta qaba, qofka dhiigkarka qaba, qof xanuun kala qaba, dhammaan dadku inay isticmaali karaan oo aan la dhahayn qofkaasoo ma isticmaali kartid. Nasiib wanaagu qof walbaa isticmaali kara, xataa hadduu sonkor, cudurka sonkorowga qabo, macaanka ama dhiigkarka uu qabo ama xanuun kale oo aafaa uu qabo, Ilahay baynu ka magan galnay. Intaas intaadan seexan xagga dambe iska geli, ku seexo. Xanuunada dhammaan ee xagga uurku jirta iyo dabada aad ka sheeganaysid, baabsiir ha noqdo, ha noqdo gooryaan, ha noqdo wax kale, dibadda imaanayaan, waana ka caafimaadaysaa. Kulaylka iyo uumiga halkaa kaaga furan ama cuncunaa ka dareemaysid, khalaas. Khubaradu dadka waa kula taliyeen ee ku takhasusay cilmiga nafaqada ama cilmiga geedaha dhirta dabiiciga. Waa inoo basal, si walbaad u isticmaashidba faa'iida kuugu jirta, la soco, faa'iido muhiima wey. Intaadan sariirta tegin ayaad samaynaysaa sida tan, kadibna waad ku seexanaysaa. Waxaad helaysaa awood 100% ah oo HB ah, la soco, awood dhammaystiran baad helaysaa oo cid kale aysan helin. Sariirta waa u fiicanta, la soco. Ragga xagga dacfiga arrintaa kaga sugan oo prostatekoodii u daciifay ama xanuuno ay ka sheeganayaan ama xagga sariirta aan yacni awood tabar badan ku lahayn, isticmaala dabiicigan walaalayaal. Iska dhaafa sheeko kale, xaqa si fiican baad u gudanaysaan biidni illaah. Waa basal Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, Nebi Maxamed faa'iidooyin badan u sheegay, khubarada insaankuna ay intaasoo faa'iidooyin u sheegeen. Ilaahu ma gaarsiiyey, xujadana ma ku ogay, faa'iidadaasna mau sheegay. Wabas intaana aan isaga fakanayn. Horey u socda, Allah idin xafido. Baaraka allaahu fiikum.